Waa part 5-kii. Waayahay asxaabay, soo noqod wanaagsan. Waa part 5-kii. Waxaan indhaha kala qaaday anigoo jiifa qolkii wiilkii, anigoo kula jiifa hal furaash, wiilkii laabtiisa saa ugu jira oo leersanaya. Waan naxay, waxaan siri ma riyaa? Waxaan dee run ma noqon kartee, miyaad riyoonaysaa? Saasaan u booday. Se riya maahe, waa run. Halkaasoo kale diracaygii baa yaala, halkaasoo kale maradaydii kale, shalmadaydii halkaasay taalaa, gambadaydii halkaasay, biinkii madaxa igu xidhnaa halkaasuu yaal. Guriga waxa saa mooda saa in loo tuurtuuro loogu sharaxay maryahan xidhnaa. Waan kacay, diricii baan ku booday, maryihii xidho, timihii xidho, shalmadii xidho, khamaarkii xidho. Wiilkan uu hurdaa, shardhu ku jiraa, kama qasna. Halkanaan oohin la fadhi aayar baan horta albaabkii iska furo, banaankaan u baxay. Meelahaasaan iska eegay, talow ma lagu arkaa? Balakoon yaroo markaa uu lahaa albaakadu baan fadhiistay, oohin baan la fadhiistay. Maxaa igu dhacay? Maxaa i silciyey? Maxay inkaartani tahay? Maxaa aniga cuqubadu ii daba socotaa? Maxay bilaayadu ii daba socotaa? Maxaa aniga waxaan iigu dhacayaan? Maxaa waxaan ila soo arkay? Aniga ma dhib baan adduunkan u joogaa? Anigu halkii baan oohin, anoo ooyaya oo feedhuhu i fuureen ayaa gaadhigii rikaabkii soo kaakaceenoo gaadhigii la istaadhay oo dadkii rikaabkii gaadhigii koreeno. Wuu soo baxay saa isagoo dhoola cadaynayo, dhaafay suuliguu galay, uu soo maydhay, uu soo noqday, maryihiibuu soo xidhay. Halkiiba anigu gaadhi iyo rikaab iyo waxaa iyo cajalada muusigo waxa ii daaran murugo ah. Wuxuu sameeyey inakeen buu igu yiri, walaal, gaadhigu yuu kaa tegin, soo baxa. Halkii baan dabagalay, maxaad igu samaysay iyo maxaa saa iigu gashay iyo maxaa ii kaa keenay iyo maxaad i siisay iyo qofka wuxuu waxaas yiraahdaa oo doodaa oo murmaa oo wax kale ka fekeraa marka maskaxdiisa inuun in yarna ha ahaatee caafimaad qabto, laakiin aniga maskaxdaydu maba caafimaad qabto. Gaadhigii baan fuulnay, saasaan u fadhiyaayo, saasuu marba iisoo eegaya, u qoslaya, u dhoola cadaynaya, u jeesjeesaya. Nin de isagu dantuu iga lahaa shaloo dhan iigu sheekeynayay gaadhay, aniguna shaloo dhan walaaltinimo iyo daacadnimo iyo iska qofkan la sheekayso ku nafis iyo naxariisaan ka arkay baan ugu sheekeynay. Anigu markaa waan ooyayaa, rikaabkii way yaaban yihiin oo gabadha maxaa ku dhacay? Halkana waan ilmeynayaa, xoog baan u ilmeynayaa, indhihii way casaadeen saan u ooyayay, wejigii uu dhabanadii way wada cascasaadeen, wejigii uu i gororay, nooc kale aan u eekahay. Gabadhii faraxsaneyd shalay iska sheekeynaysay ee dadka la midka ahayd maanta ma ihi. Haddaan wadankii kasoo baxnay, markaa waxaan maraynaa Itoobiyada dhexe ee markaa ay degan yihiin dadkan Itoobiyaanka ah, maaha Soomaalideena, maaha dadka Itoobiyaanka meelaha ay degan yihiin, magaalooyinkaasaan dhex marayna. Itoobiya dhir badan bay leedahay oo saa isugu jirto, waa kaymo. Kayntaa markaad ka baxdo magaalaad gelaysaa, haddana magaalada markaad ka baxdo kaymaad gelaysaa, saa dhirtu u foorarto. Dhir haddaan meel dhira marayno ba waxa nagu soo yaacay niman Itoobiyaan ah oo waramo iyo faasas wata. Deetana gaadhigii waxay yiri carar, sababtoo ah markay ku qabtaan Itoobiyaankaasi way ku dilayaan, way ku jarjarayaan, way ku dhacayaan, waa nasiibka, cid kuu naxaysa ma jirto. Dareewaladan markaa jidka maraana dee waxan way yaqaanaana, way garanayaan. Carar buu markaa gaadhigiis yiri, waa tuuga, waa tuuga, waa tuuga buu yiri. Dad markaa dee birahan iyo waranadan, anigu waxaan ku garaadsaday dee qoriga iyagoo nimankaasi wataan oo kii la fahmi waayo shan xabo lagu dhufto wadanku burburayoo hubkii wadanka shacabku gacanta ugu jiro. Laakiin waramadan iyo seefahan iyo mindiyahan iyo baangadahan iyo waxaanay la ordayaan weligeyba ma arag. Markaa dad cawaan oo dhegtaa ka maqli jiray uunbaaban sawiranaya, inkastoo tuugadan iyo dadkan wada baqaya iyo dadkan shahaadanaya iyo Soomaalidan firiirsan iyo naxdintu hadda u bilaabantay. Anigu ilaa maantaba dadkan aan ka duwanaayo qalbiga ka gubanay.
Mid ka mid ah ayaa wuxuu soo tuuray waran. Wayna berber ordayaan markaa. Warankii markuu saa u soo tuuray, rikaabkii oo dhan intuu dhaafay warankiibu halkaa dhuunta wuxuu ka galay ninkii xalay dhibaatada ii geystay. Halkaa dhuunta intuu ka galay buu dhinaca kale ka baxay. Markaasuu aadii uu yiri ee gaadhigiina ordayo, nin kale oo dhinacaa taagnaaba markaa intuu warankii saa u qaaday sidaa uga dhiftay. Markaasuu labada dhinac, dhinacii ka baxay iyo dhinacuu ka soo galay, ninkii intuu labada gacmood saa uga qabtay buu aa uu leeyahay, uu taahayaayo dhiiggiibuu saa labada gacmood ugu xejinaya. Gaadhiga iyagii uu ordayaayo saasuu taayirada dhulka ula dhacaya, iyagiina wayna berber ordaya. Baabuur kaloo naga dambeysay baa iyanana daba ordayso, oo haddaan ordayno baabuurkii uu saa u ordayo oo askari jiifo u turayn oo meel kale u turayn oo meel kale dheer u turayn oo dee uu baxsad yahay, ayaa hal mar gaadhigii dhinac dhinac u yidhi web. Markaasaan dadkayagii qof kastaaba meeshii uu lugaha ku hayay madaxa dhigay. Webdadii uu yiri uu saa isugu taagay gaadhigii madaxa, dadkii oo dhani madax bay isku wada taageen, lugihiina xagga sare. Qaar baa markaa daaqadda ka sii duulay markuu dhacayo isrogayay. Markaa kuwan daaqadda ka duulay waxaa ku jirta ninkii waranku dhuunta kaga dhacay ee aniga dhibaatada shalay iisoo geystay. Duuliduu saa u duulay ee gaadhigii ka daba tegay, labada lugoodba markaa gaadhigii kaga jiifa. Intayadii kale markaa xaggii sare intii aan dee dhaawacyo fudfudud baan noqonay, xaggii sare isqaqabanay oo iscacaawino xaggii sare ka soo baxnay baa markaa ninkii uu taahaya, war gaadhigayga kiciyaayo, war gaadhiga dee gaadhiga lagama kicin karo dadkan ku jira gudaha ilaa laga soo wada guro. Markaasuu wuxuu leeyahay alla dhibaataan geystay, alla dulmi baan geystay, alla anigaa is og, alla ilaahu naftaa igu silcina, aayar iga qaad, anaa og waxaan geystay, dhib baan geystay, alla dhibtaan geystay anaa og. Uu markaa uu cataabaya. Markaasaan saa markaan u eego baan waxaan leeyahay, dee waxaan xasuusanayaa dhibaatadu ii geystay. Saaka markaan soo kacay anigu xalay dee qof miirkeedu joogaba ma ahayn, ma daraagis buu isiiyey, ma kinin buu hurduu isiiyey, ma garanayo. Laakiin saaka markaan soo kacay marxaladan ahaa iyo sidaan shalay u aaminay iyo halkuu idhigay iyo xanuun baan qalbiga ka dareemaya. Isagu laakiin wuxuu dareemayaa inuu dulmi geystay. Markaasuu cabaar markuu taahay cabaaday, ilaahayow ha nafta aayar iga jar, ha igu silcin, ilaahuna nafta igu silcin uu leeyahay buu markii dambe wuxuu yiri walaalo iska kay saamax, naa gabadha iska kay saamax, walaal waan ku dulmiyey cafi, walaale cafi waan ku dulmiyey, anigaa og waxaan kuu geystay. Rikaabkan nagu hareereysan way yaaban yihiin, ninkani muxuu gabadhan ku sameeyey oo uu cafiska ka weydiisanaya? Soo kuwii ilaa shalay wada sheekeysanayay uu sheekada haye iyo jaanta iyo jiibta isla helayeen. Na walaaloy cafi, walaalay cafidaasuu leeyahay. Markaan arkay ninkii oo inuu aada serious u yahay oo dhuuntii dhiig baxayso oo intaas labadaa lugood gaadhigii kaga jiifo oo gaadhigii laga kicin kari waayey oo xaaladiisu aada u sii liidato, maxaa sameyn lahayd gabadhay halkaa markay marayso? Ninkii dhibaatada kugu geystay oo hortaada dhibaato ciqaabtii ilaahay umaba soo dhixin ba hortaada lagu ciqaabayo, ma saamixi lahayd oo isaamax ku leh? Waan soo ordo, madaxiisaan soo fadhiisto, madaxiisaan saa qabto, waxaan ku uri walaal waan ku saamaxay, cafiya masaamax baad iga tahay. Aniga wixii igu dhacay igu dhacee, laakiin adiga cafiya masaamax baad iga tahay. Gaadhigii laga kici muddo kadiboo gaadhigiina lasoo saariyo ee la eeg eegiyo, baabuurtii kalena soo gaadhayo, cawaankiina baacsanayay ilaahay naga reebiyo. Soo baxnay, soo soconay, waan iska ooyayaa. Isagii waa dhaawac, dadka dhaawacyo fudfudud baa ku yaala, isagaa noogu dhaawac culus, laakiin uu noolaanaya, qofna isma laho, qof kastaaba wuxuu isleeyahay ninkan khalaas weeyaan. Anigu waan murugeysanahay, ninku taa ma cudur buu qabay, ma cudur buu ku qaasiyey, caafimaad ma qabay, muxuu ka waday, muxuu saa kuugu galay? Weli nafteyda waan su-aalo badan oo aanan jawaab u hayn baan weydiinaya. Wadankii iska imi aan usoo socday iyo gabadhii iyo magaaladii weyneyd Addis Ababa. Gabadhii baan waxaan ku uri markaa Walaalo, dhibaatadaasaa igu dhacday, waxaasaa saasoo igu dhacday, ninkaasi saasuu igu sameeyey, isagii saasaa ku dhacday, waan cafiyey, saasuu igu yiri markuu cabaaday. Waxay igu tiri Ilaahay sabarkaaga ha kuu qaado, dhibtii hore kugu dhacday ka dambeysaa kugu dhacaysa ismaan lahayn, laakiin haddiiba dhibtani kugu dhacday oo aad ninkii saamaxday, waxa weeyaan samarkaaga iyo saamaxa aad saamaxday Ilaahay ha kuu qaado. Qof qalbi wanaagsan baa tahay, dhakhtar baan ku geynayaa, ina mari. Dhakhtar bay i geysay, shaybaadh guud baa lay mariyey. Waxaa laygu yiri hadda waxba jirkaaga kuma jiraan, daawooyinka hortaga ayaa laysiiyey, lacala hadduu cudur qabay, lacala haddii uur igu soo socdoo kale, daawooyinkaa qaadaa laygu yiri. Gurigii baan iska imi. Gurigii haddaan iska imi, markaa inankii hore i caawin jiray ma joogo, laakiin inan kalaa jooga, inan kalaa la soo degay gabadhoo degan. Markasta waan iska ooyayaa. Waxaan noqday qof indhaheeda dhibaatada intay ka badatay oo ka badatay oo ka badatay aan indhaheeda ilmadu ka qalalay. Markaa waxaan noqday qof markasta iska wax yar hadday dareento ama ay wax yar xasuusato ama in yaroo dhiba aragto aan adkeysan karaynoo sidii jir difaacii ka dhamaaday iska ilmeynaysa. Wiilkaasi markaa way soo ag fadhiistaa, raggii oo dhan markaas saas baan ka qaaday. Inuu iisoo dhawaado ma doono, inuu ila hadlo ma doono, inuu agteyda soo fadhiisto ma doono. Haddana qofkii markuu igu yiraahdo walaal maxaa ku helay oo kugu dhacod la ilmeynaysaa, inaan waxaanaan la ilmeynayo sheego ayay nafteydu rabtaa. Wiilkii uu soo ag fadhiisto, walaal maxaa kugu dhacay, markasta waad ilmeysaa, dhibaatada ku haysataa maxay tahay? Waan u sheegaa markaa, dhibtaas ay haysata, taa kale ay haysata, taa kaas ay igu dhacday, taas ay igu dhacday, yaraantayda saas ay igu soo dhacday, markaan rajoobay, markii ninkuu ila baxay, markuu bahalka igu noqday, markuu orgabka igu noqday, safarkii hadda saasa igu soo dhacday. Wiilkani sidii kii hore markaa bini-aadamku isku mid maaha, qofaa ku xumeynaya, qofaa ku wanaajinaya. Sidii kii hore madaxa ii salaaxaa, walaa adduunka waa itixaan, daarul itixaan, itixaan baa loo joogaa, dhibaatada way kugu dhacaysaa, waad arkaysaa, waxa weeye hore u soco, noloshaada wado, ha isciilkaambin, wixii hore ha xasuusan, shalayta dambe ha gelin. Halkan uu ii kaxeeyaa, cunto yar ii keen, magaalada isoo warwareeji, meelaha loo dalxiis tago, meelaha cagaarane indhaha u roon. Inankii hore tabtiisii ayuu inankana ii galay. Tartiib tartiibaan markaa usoo noolaaday, waxoogaa inaan farxad dareemo, inaan qoslo, inaan xoogaa dhoola caddeeyo, inaan xoogaa is ilowsiiyo, inaanan dareemin markaa maanta oo kale wax murugaa maskaxdayda kusoo dhicin. Inankii baan adhabti la noqday. Inankii haddaan meeshii muddo joognay sanada oo gabadhii ay tiri waan baxayaa, fiisihii wixiiba ii dhammaystiran yihiin, waan tegayaa, anaa kusoo biilay, haddaad u baahan tahay abaal baad ii gashay, caruurtaad ila haysay. Oo inantii aanba baxayso, wiilkii wuxuu yiri haddii gabadhii walaashaana tegayso waxaan doonayaa inaan ku guursado. Anuu jaamici baan ahay, jaamacad baan ka baxay, aqoon baan leeyahay, shahaadadaasaan wataa, shaqo waan raadsanaya, hadda ma shaqeeyo, waan helayaa, laakiin haddaad iga ogolaato sida iminkaba aan wehelka kuugu ahay si ka wanaagsan ayaan kuu ballan qaaday inaan wehel kuugu noqon doono. Waayahay, aabahaygii miyiga joogay baan raadiyey, wiilkii waan u diray, wiilkii wuu iga doonay, waa laysoo siiyey, meherkii baa dhacay. Reerkoodii waxay ku yiraahdeen haddii aad gabadha mehersatay, qansixiisii calaashan, haddaad gabadha mehersatay, dee Itoobiya nolosheedu oo iska adag tahay, qof aan shaqaysan ama lagu biilayne, wadankii tago, gobolkaad kasoo jeeday tago, gabadhii halkaasaa guri baa laguu goglayaayo, dee halkaa ka shaqayso. Inamari buu yiri, waan raacay. Gobolkiisii baan tegay. Gobolkiisii haddaan tegay, alaab yar baa naloo soo dhigay, guri yar baa naloo hagaajiyey. Wiilku naxariistii hore uu itusi jiray naxariis ka badan oo 3 jibaara oo 4 jibaara ayuu itusayaa. Noloshayda waan iskaga qanacsanahay, xaajigayga waan iskaga faraxsanahay, gurigayga waan iskaga faraxsanahay, kurbo iyo warwar iyo murugo ma dareemo. Wixii dhibaato igu soo dhacday uu ogyahay, xitaa tacadigii u dambeeyey waxaas ima xasuusiyo, inuu ilowsiiyo isku daya. Aroortiibuu markaa baxaa, shaquu aadaa. Ninkaygu meelu kasoo shaqeeya ma aqaani, muxuu qabtaa, muxuu kasoo shaqeeyaa, xaguu shaqada u tagaa, waxaasoo dhan ma aqaani. Galabtiibuu ii yimaadaa, Lacag yar isagoo wada lacagtaasuu ii keenaa. Maalin way ii badan tahay lacagtu, maalin waa caadi, maalin waa normaal, maalin way yar tahay, maalinba wax kala duwan oo lacaga buu ii keenaa. Halkaasaan nolosha iskaga qanacsannahay, cuntadiisa u kariyaa, albaabkiisa u xidhaa, dharkiisa u meydhaa, iska sheekaysanaa markuu yimaado. Farxad baan iskaga jirnay. Sanad baan meeshooda joognay, wax awlaada Ilaahayna ma kala siin. Sanad labaad Ilaahay wax awlaadana ma kala siin. Isma bedelin xaajigaygu, sidiisii weeyaan. Haddaba xaafadayadii baa waxaa soo degay xaafado rag qurbaha ka yimi iyo dad qurbaha ka yimi iyo dumar halkan joogo la guursaday raggooda qurbaha joogaan iyo dad dee hanti haysta ayaa xaafadayadii eryadeedii dhistay oo soo degay. Dadkii baan la saaxiibay. Dadkii markaan la saaxiibay, waxaan doonayaa markaa gabadhan ninkeedu dibadda jiro sida ay u nooshahay inaan u noolaado. Islaan yar baa markaa intaanay dadkani soo degin, islaan yar oo aniga qansaxayga ah oo anigu gobolkan ka soo jeedo ka soo jeeda ayaa jirta, oo islaantaasaan markasta u tegi jiray. Waxaan uga sheekeyn jiray dhibaatooyinkii yaraanteydii iigu soo dhacay, ninkaygu suu iigu wanaagsanaa, markii horena saaxiibkay u ahaa, ii caawin jiray, garabka ii siin jiray. Islaantaasaan markaa anigu u tegi jiro, saaxiib lahaa. Laakiin markii xaafadihii habloo yimaadeen, dee aniga ila mid ahoo la qabo, qaar raggoodii qurbaha jiraan oo qaar iyagoo caruurtooda qurbaha ka yimaadeen oo qaar rag wadanka ka shaqaysto markaa hantiilayaala qabaanoo dee leefalka anaga naga sareeya, dee martabad sareysa ah ay soo degeen, aan kuwaa la saaxiibay, islaantii waan iska ilaabay. Noloshaydu markaa waxay doonaysaa gabadhaasi kabaha qaaliga ay xidhato, marada qaaliga ay xidhato, kareemka ay marsato, xinaha ay soo marsato, sida ay u dhaqanto, gurigeeda waxay uu soo iibiso ayaan doonaya. Markaas waxaan ku dhahay ninkaygii, anigu waxaan u baahanahay lacagta noocaasa intaa la eg cadadeedu, lacagtan waa inaan kaa helo. Uu tagaa, lacagtiibuu ii keenaa. War uma hayo anigu lacagtan meeluu ka keeno. Intaa aan la noolaa nolosheeda kuma odhan shaqadaadu maxay tahay, maxaad ka shaqaysaa, xageed lacagta ka keentaa. Ma iminka markay dadkani soo degeen ma weydiin ninkayga nolosheenu ma inagu filan tahay mise waxbaa aan dee waxa weeyaan ma awoodaa inaan sida dadkan u noolaano mise ma awoodid, kuma odhan. Waxaan ku idhaahdaa lacagta intaasaan u baahanahay cadadeedis, aroos baan tegayaa, waxaan u baahanahay dirac lacagtiisu intaa tahay, waa inaad ii keento. Diraca iyo lacagtii iyo xinahayga iyo kareemkayga iyo waxayga waan isku tootal garaystaa, waan u sheegaa. Hadduu maalintaas lacagta keeni waayo, habeenkaa guriga uma soo hoydo. Maanta dambe buu ii yimaadaa isagoo lacagtii sida. Waan caayaa, waan u tiriyaa, waan maagaa, taariikh baan uga degaa, lacagteedii baan ka qaataa, arooskaygii baan aadaa. Guri ma ogi haddaba, cunto uma kariyo. Guriga aroortii sariirta suu kaga kaco ugu soo noqdaa habeenkii, maryihiisii ilaawayo intay uskageen oo iswada gaadheen. Maryihiisii intay uskageen oo iswada gaadheen ayaanu ay guriga ka buuxaan. Anigu markaa ma uma meedho oo ma eego oo hoos uma eego oo waxaasoo dhan ma sameeyo. Waan ku qayliyaa, waan maagaa, waan caayaa, waan u tiriyaa. Wiil baan bartay markaa saaxiibkiisoo aan jaarnahay, wiil kaloo lacag haysta, wiilal qurqurux badan, kuwaasaan indhaha la raacaa. Markaas waxaan saadaa wey oo wey, ninkan waad ku degdegtay, bal haddii kaasi xaajigaaga noqon lahaa. Markaasaan kareemba kareemku ka qaalisan yahay marsadaa, markaasaa korkayga saa looga subkanaya. Ninkaygina uu qalalay oo wuxuu noqday qori lugo iyo gacmo leh, uu aamusan, ilama hadlo, ima yiraahdo maxaa ku helay, maxaa ku bedelay, maxaa ku sameeyey, maxaa dharka iigu meeri weyday, maxaa cunto iigu karin weyday, maxaa guriga inooga shaqeyn weyday. Hadduu doono wuxuu yimaadaa guriga anigoo ka maqan, markaasaan waxaa yimaadaa labada habeenimo, xageed ka timi waxaa ima idhaahdo. Guriga markuu yimaado hadduu igu yiraahdo nawlaa sonkor baan u baahanay, sonkor ii xidhxidh, waxaa waar naga tag sonkor leyne, sonkortaada iyo ayadadaa iyo meeshaad ka timi. Markaasuu walaa way raalli ahow yiraahdaayo, aniga intuu madaxa iga dhunkato halkaa iska seexda. Kadib wuxuu bilaabayba inaanu waxbaba i weydiinba, oo halkaa iska seexdo, soo shaqeeyo, lacagta ii keeno. Lacagtaas aniguunbaa ku nool, cunto ugama kariyo, waxba ugama qabto. Intaa waxa u dheer qaylo iyo cay iyo maagis iyo habaar iyo Inaan idhaahdo balday maxaa aniga warayaa quruxdayda day, sanku suu ii saaran yahay day, qumanayda day, kobabka day, balsaan u eekahay day, waxaagan xun baan ku soo guursaday, waan kugu khasaaray, ma adiga cay iyo aflagaado waan u dhammaystiraa ee tusadh. Markaan sanad noloshii ku jirnay, islaantii yareeda jaarkayga ahayd ee isku qansax ahayn baa ii yeedhay. Waxay ku tiri anigu waan kaa weynahay, qof kaa weyna il gurxeed buu kaa weyn yahay, waxaadan arkayn baa aniga ii muuqda. Maandhay ninkaagu wixii dhibaato ahaa aad iga sheekeyn jirtaad soo martay. Ninkan sidan aad ula dhaqmaysaa si maaha, dadkan aad israacaysaana isku leefel ma tihidin. Ninkaagii kuu wanaagsanaa ee ku soo sabarsiiyey ee wixii dhibaato ahaa ku soo ilowsiiyey hoos u eeg, bal hadda in yarna isqanjiiri inaad damqato. Islaantii xoogaa markay dawaanadeedii way isoo yara damaqday, gurigii baan imi. Haddana miyaan joojinaya? Markaan arkaba xasaasiyad baa igu kacaysaba, inaan saa u diirto unbay iiga tusaysaa. Maalintii dambe waxaan fikiro, waxaan isiri ninkani lacagtana wuu kuu keenaa, kulamana hadlo, waxbana kuma weydiiyo, sanadna halkaasuu jiifay, sonkor xitaa kaamuu soo doonan, ninkani naag buu leeyahay, dabagal. Aroortii buu baxay, waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay, wuu iga libdhay. Nin saaxiibkii asxaab ay ahaayeen oo shaqada isku raaraaci jireen baan ku uri, niyow maanta waxaan doonayaa meesha uu ka shaqeeyo hebel inaad soo soto. Meesha ku shaqeeya doonaysaa? Haa, ina keen. Wuu i kaxeeyey, wuu ii waday, wuu ii waday, luuq ka saar, luuq kale ka saar, luuq kale ka saar, magaalada koonaheedu wuxuu i geeyey meel. Ninkaygiiyo muxuu ka shaqeeyaa waad u maleynaysaan asxaabay? Xamaali ah oo intuu saa dhabarka u dhigtay oo foorarsaday, kiish inta dhakada laga saaray, kiish kalena dhakada laga saaray, sidii dameerkii loo rarayo. Ninkaygani show waa xamaali. Halkii baan eegay, markaasuu dhididku taasuu tif ka yiraahdaa, uu soo dhigaa, uu yimaadaa, haddana dhabarku dhigtaa, saddex kiish baa loo saara, haddana meel halkaasuu ku soo xereeya. Waan adkeysan waayey, waan iskaga imi gurigii baan imi anoo lugaha jiidaya oo ooyaya oo muraaro dilaac ah. Gogoshii baan isku tuuray. Habeenkii wuxuu yimi fiid anigoo jiifa. Wuxuu is yiri soo caawatan iska jiifta. Sanqadhiibu aayar albaabku markuu soo galay, aayar buu sanqadha iga ilaalinaya madaxa si aanan una dareeminoo u kicin ayuu madaxa iga dhunkaday. Waxaan dareemayaa khaso tii ugu xumayd markuu ninkaygu madaxa iga dhunkanayo. Barkintaan ka dul ooyaya, iska seexay. Aroortii buu shaqadiisa u kalahay, naqaabaan xidhay, waan ka daba kalahay. Maalintii ku xigtay suu sii socday buu meel buu galay geerasha, dharkii geerashku soo xidhay, gaadhi hoostii buu galay, gaadhigii buu furfuraya oo birihii ku rakibaya oo gaadhigii buu waxa weeye taayirkii ku rakibay oo candhadii ku xidhaya oo wixii buu wadwadaa. Oo markaa waxa ii caddaatay ninkayga inaanu meelba ka shaqayn, si uu aniga noloshayda ii farxad geliyo maalinba meeshii looga yeedho uu u shaqo tago. Gurigii baan imi anoo lugaha jiidaya, dharkiisii baan soo ururiyey oo saliidda uskaga dayaca maxay dee sanad ka hor baa igu dambeysay inaan dhar u maydho. Dharkiisii baan maydhay, kaygii baan maydhay, maqribkii baan ka kacay, fiidkii buu yimi, fiidkuu gurigiisa yimaada, fiidkii buu yimi, albaabkan kaga hortagay, xaaji soo gal, madaxaan ka dhunkaday. Uu yaaban yahay, wuxuu is leeyahay maanta nasriga yaa u soo rogay. Madaxaan ka dhunkaday, xaaji soo gal, soo fadhiiso, waan kaa khaldanaa, waan dhibaato, waan ku dhibaateeyey, dhib umaad qalmayn, iga raali ahow iyo cafi, meeshaad ka shaqaynaysay baan soo arkay. Markaasuu isagii damqaday oo oohin afka furtay. Wuxuu igu yiri waxaan islahaa dhibaatooyinkii baa wax u dhimay, dhakhtar margee gabadha, waxaan moodayay inaad dee aniguna waxaan kaa ilaalinaya qeylada iyo canaanta iyo inaad xasuusato wax, laakiin haddii baad isgaratay waan ogaa inaad maruun iisoo noqonayso, alxamdulilah. Xaajigii wuu isaamaxay, halkii baan noloshii ka wadnay, qalbiguu sii daayey, dumaradii ka hadhay, gurigaygii fadhiistay, wixii uu ii keenay saabir ku noqday, uu u kala dhaqaaleeyey, u kala tashiilay, naftaydii iyo caafimaadkaygii ka shaqeeyay si aan uur ugu yeesho. Uur baa ilaahayna siiyey, ilmihii koowaad, ilmihii labaad, lix caruura ayaan isku dhalnay. Maalin baa markaa ilmo yar baa naga xanuunsaday, ilmihii yaraa anagoo dhakhtar saa ugala soo baxnay baa waxaan arkay ninkii i dhibaateeyey habeenkii een gaadhiga wada saarnayn ee gaadhigu lugaha kaga seexan jiray oo lug ka boodaya.
Alla walaal sareeda buu igu yidhi, Ilaahay baa i kaa tusay walaal, waxaan doonayay nolol, Ilaahay inuu igu kaa tusay walaalo, waxaan doonayay inaad i cafido walaalo, maan moodin, dadkoo dhan may moodin inaan noolaanayo, laakiin alxamdulilah waan noolahay, Ilaahay mahadii, lug baa layga jaray. Waxa weye dulmigaagii iimuu soo raagin. Markaa anigu sidii waxaan noqday wax wixii soo xasuusanay oo kaleo dhulka saa ugu dhacay. Odaygii wuu soo qabtay, wuxuu yidhi gabadha kaxee, waxaan doonaya inaan xaqeedii siiyo, inaan waxa weye wixii culimadaasi igu xukunto siiyo oo gabadhaasi ay isaamaxdo. Culimadii u tegay, xaqii lagu xukumay xaajigaygaa ka soo qaaday, kiina sidii baan isku saamaxnay. Allaahuma stacaanay, odaygaygii hadda sidii baan ula joogaa. Kii i qabi jiray horena siduu u waalnaa meelahaasu dayac ugu dhintay. Mar dambaan tegey wadankii aabahay iyo inamadayadii iyo dee iska waaweynaadayo, aabahay iska geeriyooday, markii dambe xanuunsay iska dhimay. Caruurtaydii baan halkaa ku haystaa iyo xaajigaygii. Markii dhibaatadii iga soo saaray ee nolol qurux badan aan galay, aan ku kibriyey, ku kibray ee ku kufriyey, laakiin markii dambe Ilaahay nasri iiga soo dhigay inaan shaqadiisa iyo dhibaatadu aniga iisoo mara aan soo arko. Sheekadaasi halkaasay ku dhammaatay. Waxaa laga dabaranayaa dulmigu inuu xilligay ahaataba, ama ha kuu soo dheereeya ama ha kuu soo daahay, qof haddaad dulmiso dulmigaasi aada arkayso. Habeen dambe sheeko naarnaara inshaa Allah. Waan idin salaamayaa tiimkaygii One Love.